Kulan aragti maqal haboon daawadee meel kastoo aad joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada aad daawan doontana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe ciidankii ugu badnaa ay ugu daabulaysa qeybo kamida gobolka Galgaduud, halkaas oo laga bilaabay howlgallo xoogan oo lagu xoreynayo deegaano ku hareereysan gobolkaasi. Haddaba qorshaha dowladda, tirada ciidanka la geeyey, goobaha laga kala qaaday iyo xogta howlgalladii ugu dambeeyey iyo halkaasi ka socda ayaan tabinteena kugula wadaagaya. Sidoo kale qodobada aad daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya maxaa kasoo kordhay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la qorsheynayay inuu ku tago deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halis cusub oo ku wajahan safarkiisa iyo laba tallaabo oo ay qaadeen mucaaradka deegaanadaasi si loo baajiyo qorshaha howlgelinta dagaalada ciidanka ayaan daawada xogtooda kula wadaagaynaa, inagoo sidoo kalena isdultaagi doona damaca hogaamiye Lafta Garan ee xilligan iyo tallaabooyinka uu doonayay in uu mucaaradka ku mashquuliyo. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinteena. Ee haddii aad timid ku cusub janalkeena, kusoo biro, subscribe, like sar muuqaalkan, share garee si uu gaadho daawadayaal badan, aragtidaada nala wadaag. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibadeena. Aan ku bilaabay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay ka wadaan qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, si gaara gobolka Galgaduud. Ilaa horeedyo lagu kalsoonaan karo xogta tabinta warkooda ayaa tabinaya in dhaqdhaqaaqyo baaxad leh dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay bilowday, kuwaasoo ciidamo dheeraada ay ku geysay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Inkastoo maalinimadii shalay ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ballaadhan oo ujeedkoodu ahaa in markaasi lagaga dul tago kooxo hubaysan oo kamid a kuwa dagaalka dowladda kula jira, islamarkaana xogtooda lasoo gudbiyey, haddana dhaqdhaqaaqaasi kadib ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan qorshe lagu sii xoojinayo howlgalka markaasi halkaasi laga bilaabay, iyada oo la tilmaamay in ciidamadu guulo hordhac ah iyo sidoo kale kuwo dhammaystiranba ay halkaasi kasoo hoyiyeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo warbaahintooda gaarka ah ku qoray qoraallo quseeya dagaalkan ayaa waxay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad ka mid ahaa kuwii kooxahan u qaabilsanaa deegaanadan, waxaana uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga mahad celinayo tallaabooyinka falcelinta farxadda le ay ka dhasheen ee quseeya inay ku guuleysteen soo qabashada kooxo ka mid ah kuwan hubaysan saraakiishooda. Deegaanka Ceeldheer oo ah halka ay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay weli ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasoo ujeedka ugu weyne laga leeyahay ay tahay in guulo hordhaca iyo sidoo kale kuwa dhammaystiranba laga gaadho guud ahaanba fulinta howlgalka gobolka Galgaduud. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey gaabsi uu ahaa dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka kooxaha hubaysan, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadaysay ahaayeen kuwo la saluugsan yahay, haddana dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay ka bilaabeen Ceeldheer waxa uu noqday mid markaasi saameyntiisa wata, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna ahaa hadalhayntiisu mid haysata baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku faantay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada cusub ee ciidamadu ay ka bilaabeen gobolka Galgaduud, si gaara deegaankan oo ahaa mid kooxahani xoog badan ay ku leeyihiin islamarkaana ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhaqdhaqaaqyada Galgaduud ay noqonayaan kuwo hore looga sii dhaqaajinaya, islamarkaana la geynayo deegaano kale oo kooxahani ay kusii sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa inta ku daray in dowladda Soomaaliya diyaarinayso qorshe ciidamo dheeraada lagu geeyo gobolkaasi Galgaduud si meesha looga saaro awoodda kooxahani ay halkaasi ku leeyihiin, waxaana muuqata in dhaqdhaqaaqyada xilligani ay yihiin kuwo sii laba jibaarmaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa tabiyey xogta quseysa howlgallada ciidanku ay ka fuliyeen Ceeldheer, waxaana uu sheegay in xogta ay la soo wadaageen qaar ka mid a bulshada deegaankaasi, sidaa darteedna howlgalka ciidanku uu noqday mid guulaystay, tallaabooyinkiisuna ay noqdeen kuwo horumarineed. Waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu dambeysay ay ugu jirto guud ahaan gobolkaasi sidii ay gacantooda uga saari lahayd deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin kooxu, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay yihiin kuwo lasii wadi doono. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo xoogan oo ujeedkoodu yahay la dagaalanka kooxaan iyo ka xoreynta deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo gacanta ugu jira, ayaa markaasii wada qorshayaal lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana muuqata in muddooyinkan ugu dambeeyey ay dowladdu diyaarinayso istaraatiijiyado cusub oo ay ku howlgelayso. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanka Ceeldheer ayaa tilmaamaya in ciidamadu halkaasi si buuxda ay ugu sugan yihiin, islamarkaana weli ay wadaan howlgallada xoogan oo ujeedkoodu yahay in markaasi lagu guuleysto guud ahaanba ka bixinta gacanta deegaanada farakutiriska ah ee ku hadhay.
Weli daawada qeybaha hore ee shabakadeena Dalmare xilligan ayaa daawanaysa. Haddii aad timid dib nagaga soo biiray, hayloobin channelkeena inaad subscribe saarto, like saar muuqaalada halkan aan ku tabino, share garey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay inaad qayb ka tahay saaxiibada ku xidhan tabinaheena. Markana dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha safarkii dhowaan loo qorsheynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo, ayaa markan waxaa xogaha soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in arrimahaasi uu ku yimid isbedel xoogan, islamarkaana mucaaradka deegaanadaasi ay bilaabeen oo qorshe lagu qorsheynayay in madaxweynaha iyo sidoo kale midka Koonfur Galbeed labadaba laga jeediyo mowduuca quseeya bilowga wejiga labaad ee dagaalka inuu noqdo deegaanada Koonfur Galbeed. Xogta warbaahinta madaxa banaani xilligan ay helaysa ayaa timinaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayo diyaarinta istaraatiijiyada dagaal oo lagaga mashquulinayo kooxaha mucaaradka howlaha doorashooyinka deegaanadaasi. Waxaana muuqata in dhaqdhaqaaqyada xilligan taagani ay yihiin kuwo cirka isku sii shareeraya. Tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayeen si ay uga guuleystaan hogaamiya Lafta Gareen waxaa qayb ka ah in dadaalo dheeraada ay ku bixinayaan inaan marnaba la bilaabin dagaalada halkaasi la doonayay in laga bilaabo, iyo in sidoo kale Lafta Gareen uusan marnaba ku guuleysan qorshayaashiisa la xidhiidha ku mashquulinta mucaaradka ee dagaalka xilligan. Wararka ayaa intan ku daraya in madaxweynaha Soomaaliya oo soo laabashadiisa kadib la doonaya in safar toosa uu ku tago Baydhabo, xaaladdu ay ka noqon karto mid isbedelaysa marka loo eego kulamada xilligan dhacaya iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ah ay muujinayaan. Guud ahaan mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa diidan ka mashquulka guud ahaan mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diidan qorshe kasta oo isbedel ku keeni kara hanaanka qabashada doorashada deegaanada, iyagoo oo markaasi mar walba kasoo horjeeda tallaabo walba oo Lafta Gareen uu u qaadayo dhinaca bilowga dagaalkan, taasoo ay u arkaan in muddo kororsigiisa kaga faa'iideysanayo, islamarkaana shaqooyin dheeraad ah uu doonayo inuu ku qabsado xilligani. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay xilligan ka jirta xaalad la xidhiidha fatahaadaha ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana waxay wajahayaan arrimo culus oo quseeya isqabadka mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana wararka qaarkood ay timinayaan in mucaaradku halkaasi ay ka wadaan kulamo xoogan oo ujeedada ugu weyne laga leeyahay ay tahay in markaasi sare loogu qaado dadaaladooda quseeya habnidaamka dowladda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilligan ay muujinayaan mucaaradku ayaa ah in madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliyaba aysan ku guuleysan bilowga wejiga labaad ee dagaalka, halkaasoo kursigooda ay raadinayaan kasii fogeynaya, islamarkaana abuuraya walaac hor leh oo quseeya xaalada deegaanadani. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in madaxweynaha Soomaaliya marka uu yimaado Muqdisho laga yaabay in guud ahaanba uu bedelo qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu safar ku tago dhanka deegaanada Jubbaland, maadaama dhowaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday in wejiga labaad ee howlgalka lagu bilaabo deegaanada maamulkiisa. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed deegaanadeeda xilligan ka taagan ayaa muujinaya in hogaamiya Laftagareen iyo dhinacyada mucaaradka xifaaltan adag oo dhanka siyaasadii uu dhex marayo, balse mucaaradka ayaa ku celcelinaya in awoodda dhankooda ay iskugu geeyaan sidii guud ahaanba deegaanadan aan looga bilaabi lahayn dagaalada, balse taabadelkeeda loo dhaqaaqi lahaa anaanqabadka doorashooyinka. Waxaa muuqatay in muddooyinkan ugu dambeeyey qaybo badan oo kamid a dowlad goboleedyada hoostiga dowladda federaalka ay ruxayso dabaysha siyaasadeed ee xilligan, iyadoo si lamid ah maamulka Koonfur Galbeed caqabado siyaasadeed oo quseeyo doorashooyinku ka taagan yihiin deegaanada maamulka Puntland, si gaara Garowe iyo kuwa ku hareereysan. Guud ahaana tamintii Dalmar News oo daawada xilligan aad kala socotay halkan waa inta. Haddii aad mid nagu cusub, kusoo bir channelkeena oo subscribe dheh, fadlan muuqaalkan like saar, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayna midsan lamidana, nabadgelyo.